Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwada islaamiina joogtaan waqtigaa ku jirtaa muddo inteeni aan isgaranayno, intii aanan isgaranay shuqul iskuma lihiin. Waxaan idin idhi, waxaan arkayaa Bakti Dhagoyn iyo Bukhaari Neef iyo inantiina Baandire oo dabada laga soo diray oo Bakti Dhagoyn abshir dhaxa lacagtiina waa la hayaa waddada la samey imisa sanadood ba la sameynaya. Bal hadda Ilaah baan idinku dhaarshay, waxbaan idiin sheegay, waxaa soo midhamo dadka loo soo diraya inantii oo dhaaranaysa. Wallaahi anigu waxba odhan maayo inan yahay, waa runtaasoo wax walba uu kaa aqbalay, wuxuu kaa aqbalayna wax kale maahee, waxa uu sameynaya askarigu dee baa kula talisaan oo tidhaahaan waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee. Markaa tuu idinka yeelaa ee aanu hadal idinkaga soo celinin waa tahay, ileen waa dantiisii. Laakiin dan dalku leeyahay iyo dadku leeyahay iyo Garxajis leeyahay mid toonna kalama hadashaan baabi'intooda mooyaane. Tuu idinka yeela aad ku dhaaratayna waa runtaa, wada wataa taladiina wata caynkaasa oo wuxuu ku baabinaya Garxajiska iyo reerkiina baa kula talisaan, waana tuu doonayaa. Markaa dhaartaadu malaa waa taasaan u malaynaya inanta, wax kala odhan maaye. Bakti Dhegeynu waxaan ku leeyahay ya doqon ya wuxuu yihi Cabdullaahi Suldaan Tima Cabdi doqon gabagiistala muxuu ahaa? Doqoniimo doqoniimo kugu baahday baan cidi dabiibayna buuri. Bal hadduu fiirsada, Ilaah naxariista jannaa ka waree. Waa beryo hore la yidhi imika taagan, doqoniimo kugu baahday baan cidi dabiibayna, micidaa intaa ku leeg Bakti Dhegoweynu ilaa yoomiddiin intii aad dab ka baydhay Garxajisku baad ka shaqaynaysay. Suldaan Bulbulla adaa lagu haystaa, kii dilay bay ahaa, kii lacagta la dhex cararayay dagaalkii Somaliland Marya Alool ee Garxajiska lacagta la cararayay jabinayay baad ahay, ee in Cigaal daba fadhiyey iyo askarigan adiga iyo ina Waran Caddaha aad muxuu ahaa kan la yidhaaho muxuu ahaa in Mursi Madoobe lacagta la daba cararayay baad ahayd, kii Ciidagalay iyo Isxaaqa isku dirayay baad ahayd. Haddaba waan kuu sheegayaa, weligaa kabaqaad baad ahayd, daba dhilifa oo cadow miciina ibadunteedna cidaad u gelisa ma jirto. Maalinta dabada lagaa soo qoraya la yidhaha doorashaa jirtana waa ka weliba ka hadashay wixii allaale wixii la leynaayo tolkaa leynaayo rasaasta sidaa ugu furaayay mudaharaadada aada u soo degasho tagtay inan toddobada kaa laadaysay. Ya alla dooriyo hadalku waa kaaga darayaaye, doqontii ku yeeshaa wuxuu lagu dabiibaa. Ya dudubooyinko lala hadlaa dabac ma yeeshaan damiir haddaad leedahay wax isku falayso. Bal reer kale eego sidaa loo soo diro adiga iyo mooyaane. Bukhaari Neef oo lagu diro in Cabdiraxmaan Ciro wax kale looguma keenin. Cabdiraxmaan Ciro wax kale asaga looma soo soofeeyo. Armada iyabay maraysaa iyo airportka iyo anigu ma tegin wuxuu ku hadlayo. Iimaanka Ilaahayda ka qaado. Gabaygaasaa dee soo dhameeyey, soo gunaanaday ya Cabdullahi Suldaan Timacadde. Ya gabaygaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde baa idin soo gunaanaday, runta idin sheegay. Hadda ay leedihiin maxaa laydin idinkoo da'daasaa laydin adeegsanayaa oo reerkiina laydin adeegsanayaa, ya laydiin adeegsanaya, xil u dhimateen, siyaasad meelaa usoo marteenna ma jirto. Bal kiina siyaasadda bartay waa keen Bakti Dhaweynoo madaa bartay mise kanaa bartay? Malcaamad buu haystay, malcaamad buu haystay. Reer hebel baa xildhibaan loogu maqaar saaray, adna reer hebel baa wasiiro iyo waxaa lagu kii uu dadka ku diray. Ilaahay ha gargaaro oo caafimaad iyo cimriga baa u dheereeye. Daahiriyaalka ahayd madaxweynihii runta ahaa nawey ee dadka ku dira lahaa dhab libaax Iminkana digsi xagato fooqal digsi xagato, ma awr karaalunbaad ilaa yoomadiin ahaan doontaayoo reerkaaga lagu kiraysan. Ya doqoniimo kugu baahday baan cidi dabiibayni. Lafta iyo dhuuxay kaa gashay bahashu, nacasnimadu iyo hungurigu iyo xildoonku ay kaa gashay. Wax allaale waxaad ku wanaagsan tahay ma jirto. Dad iyo xoolo, xoolahaaba la qatoo la qashaaye, adiga haddaad dhimatana baktigaaga halkaasa lagu tuuray. Ya cid allaale xaggaad geli kari wuu tegayaaye, wuu tegayaaye, xaggee baa tegi? Maantaa laguu soo diray tolkaa, lagu yiri soo masaajee, waa habeenka calaayoo tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.